Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Rajab ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa biilasha waddankani Britain la dhiibo ee gaaska iyo korontada, oo qolooyinka loo yaqaano Ofgem ay sheegeen in qiimahooda uu aada u kordhi doono laga bilaabo bisha Abriil, iyadoo haatan runtii dadka ay la daaldhacayaan qiimaha gaaska iyo korontada ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankani Britain oday 77 jir ah oo maanta lagu xukumay 39 bilood oo xarig ah, kadib markii uu noqday dadka inta badan taleefanada dadka kala waca, islamarkaasina taleefankiisa uu hold garaysan yahay. Arrintaasi darteeda ayaa 39 bilood oo xarig ah uu ku mutaystay. Raashinka carruurta ay ku cunaan iskuullada waddankan Ingiriiska ayaa duqa magaalada London ee waddankan Britain waxa uu sheegay in magaalada London free mealka carruurta hal sano free loogu dhigi doono oo aysan reeruhu ay markaas lacagta aysan dhiibi doonin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada ee waddankan Britain, dhanka guryaha iyo dhibaatada weyn ee Soomaalidu ay ka qabaan council houseyada ama qolooyinka councilada ee guryaha dhiiba iyo guryaha ijaarkooda oo cirka isku sii shareeray. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka waddankan Britain waxaa idinkugu soo gudbinaa qodobada aan markaas isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain waa ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama culays badan oo dhanka dhaqaalaha oo waddankan Britain uu ka jiro. Ayaa waxa ay dowladda ay markaasi ay shaaca ka qaaday in isbeddel uu ku dhici doono gaaska iyo korontada ee waddankani ay bulshada waddankan isticmaalaan. Gaaska iyo korontada qiimahooda ayaa haatan runtii waxa uu marayaa ilaa iyo 2000 iyo 3294 poundka lacagta waddankan Britain, laakiinse bisha Abril ay fooda nagu soo haysa ayaa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 4279 poundka lacagta waddankan Britain. Waa habka capka ay dowladda ay u sameeyeen. Cap haddaad maqashaan, waxa weeye wax allaala wixii uu qofka uu isticmaalayo ayaa la xadidaya in uusan qofka sanadkii intaasi ka badan u isticmaalin. Hadduu isticmaalana de aday kaa jiran tahay oo adiga ayaa markaasi dhiibaya. Qolooyinka inta badan sida gaarka u baara ayaa waxa ay sheegaan, ama expertiga Ofgem loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in culayska gaaska iyo korontada uu sii badan doono. Arrintani ayaa waxa ay runtii niyad jab weyn ay ku reebaysaa bulshada waddankani oo runtii haatan dhibaato weyn ay haysato, oo qof waliba biilashu ay aad iyo aad ay u badan yihiin. Walow ay jiraan hay'ado badan oo waddankan Ingiriiska dadka ka saacida arrimaha dhibaatooyinkaasi, islamarkaasina reeraha guryaha intay ugu tagaan ka eega habka ay markaas ama korontada isticmaalayaan, ayaa inta badan waxa ay ka eegaan inta badan laydadka la xirto guryaha ayaa dadku waxay soo iibsadaan kuwo iska yar raqiisa, laakiin raqiis ayaad ku soo iibsatay isticmaalka guriga, laakiin koronto aad u badan ayuu isticmaalaya. Laakiinse noocyada ilaa iyo 40 baan la iibiyo wixii ka badan korontada aad guriga isticmaalayso aad uu yaryahay, iftiinkiisana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka arrimahaasi ayay hay'adaha qaarkood ay dadka ay ka saacidaan. Marka arrimahan ishaha lagu hayo, qof walibana ku nool waddankan Ingiriiska hala socdo in qiimaha gaaska iyo korontada uu kacayo. Taasina wax markaadba og tahay in ay biilasha ay kugu kordheen waa ay kuu fududa, ma walwaleysid. Sidaas darteed ayaa idinkugu soo diray in bisha Abriil qiimaha uu kici doono. Sidoo kale mobilada dadka oo idil waxaa loo soo diray qiimaha la kiciyay. Example, EE waxa ay kiciyeen 1.7% ayay kiciyeen. Sidoo kale habeen dhoweed waxaa nala soo wargeliyey in O2, sidoo kale shirkadaha mobilada oo idil iyagoo dhan ay markaasi ay qiimaha ay aad iyo aad u kiciyeen, taasina ay keenayso bil waliba aad markaasi lagu keeno inta lagu keeni jiray in ka badan ayaa lagu keenaya. Qolooyinka EE ayaa waxay emailka ugu sheegeen ay yidhaahdeen sababta aan biilkaaga u badanayo waxaa weeye maadaama waddankan Ingiriiska dhibaato dhanka dhaqaalaha ay ka jirto, in qiimaha mobilada Iyagana qaali laga dhigay. Waa wax waliba oo waddankan cirkaas ay isku sii shareereen. Daawadayaal, weli anigoo kusii jiro wararka waddankani Britain, inta badan sida aad la socotaan, qof waliba uu guriga taleefon ugu jiro ama mobile haysta waxaa kusoo waca waxyaabo badan oo la yidhaahda unknown, aana qofka aadan ogeyn, means number kusoo wacay oo aadan arkaynin. Arrintaas ayaa dadka badan waxa ay ku noqotay runtii way ku buuqaan, waayo taleefon soo dhacaya oo aadan qofka ku celin karin ama taleefonkii hold garaysan waa waxyaabaha runtii aad ku adag. Haddii arrimaha noocaas qofka uu la kulmo, siiba mobilada, fadlan waxaad samaysaan inta aad wacdaan shirkadda ayaad waxa u sheegayseen in qadka taleefonka lagu soo waco, islamarkaasina qofka uusan garanaynin. Inta badan waxaa dhici karta businessyo badan oo inta badan dadka la socodsiiya waxyaaba iyaga iibinayaan, laakiinse u badan in ay fake yihiin ama dadka lacagaha ka dhaca. Sidaas darteeda nin u dhashay waddankan Ingiriiska, deganna degmada lagu magacaabo Sussex, ayaa maanta waxaa lagu xukumay 39 bilood. Waa imisa 39 bilood? Waa 3 sano iyo 3 bilood ayaa lagu xukumay maanta. Qalooyinka internetyada, teleefanada ayaa waxa ay baaritaan dheer ay ku sameeyeen dadkan soo cabanaya iyo nambarkan hold garaysan oo eriyadaasi aad i aad ugu batay. Baaritaankii ay markaasi sameeyeen qolooyinka sirdoonka, qolooyinkan arrimaha internetyada controla, ayaa waxaa la ogaaday in ninkan 77 jirka lagu magacaabo Roger Johnson uu ahaa nin iskagaba falaada inuu mar waliba qofuun iska waco, nambaruu iska baroobeynaya ama wuxuu ka eegaya bugaagta inta badan ee qolooyinka mobilada ay ku qoraan ayuu taleefanada kasoo qortaa. Sidaas darteeda ninkan waxaa la yiri intaas ugu yaraan 70,000 oo qofood ayuu wacay oo shaqo uu ka dhigtay. Subax waliba su u bilaabo ilaa habeenka uu ka seexday, maadaama nin patient iska yahay, ayuu dadka iska wici jiray. Waddankan haddii aad dembi aad gasho, da'i kuma xirna. Haddaad jiran tahana, isbitaalada dadka jiran lagu hayaa lagugu haynayaa. Haddii aad oday tahayna, waxaa lagu geynaya xabsiga weyn. Haddii ma jirto qof sharciga ka gaban karaa, haba yaraata ma laha. Maanta waxa uu mutaystay ninkaasi, Mr Roger, 39 bilood oo xarig ah oo la mid ah 3 sano iyo 3 bilood. Dadka qaarkood inta badan ha yaraysanina taleefanada idiin soo waca. Haddii ay hold garaysan yihiin ama unknown ay kugu qoran tahay, la hadal EE ama shirkadda aad markaasi mobileka ka qaadato si markaasi ay u joojiyaan taleefanada oo aadan adiga u baahnayn ee markaasi kuu soo dhacaya. Arrintan waxaan runtii aan ku ogaaday haddana in la socda in taleefon waliba aad ku hadashaan in uu recording garaysan yahay. Taleefon waliba aad wax alaala waxaad ku hadasho, af Soomaali, af Chinese, whatever aad ku hadasho, waa ay recording garaysan yihiin. Waxaa jiro database loogu talagalay in lagu kaydiyo wax alaala wixii dhaca. Markay arrini dhacdo ama dhibaatay dhacdo ayaa waxaa bilowda in qofka markaasi si fudud nambarkiisa lagu raadsado iyo dadkii uu la xiriiri jiray. Sida aad la socotaan, cayaaryahan u dhashay waddankan Ingiriiska oo Manchester u cayaarayay ayaa gabadhii ay saaxiibada ahaayeen si xun ula dhaqmay. Markuu si xun ula dhaqmay, dacwad ayaa muddo sanad socotay. Sanadkii markuu dhammaaday dacwadii oo wiilka yaraa oo Manchester u cayaarayay la yiri ninkani guilty ma aha, dembiile ma aha, dad badan oo ku nool caalamka oo bahda isboortigu badan afkay gacanta saareen. Waxaa la is weydiiyey wiilka, maadaama gabadha dhibaato weyn uga ama codkiisana la maqlaayay, gabadhana ay cabaadaysay oo dhibaato uu ku sameeyey ama dhaawacyo sida dhiigoo kale la arkay, siday ku dhacday in ninkan la yidhaahdo guilty ma aha? Qalooyinkan dembiyada baara ee waddankan waqti dheer in la siiya u baahan yihiin. Waxaa la raadiyay ilaa iyo 6dii bilood oo ugu dambeysay qofkii dadka la sheekaysanaya, wiilka iyo gabadha qofka la sheekaysanaya. Waxaa la ogaaday in plan la dejiyey, in case plan ayaa la dejiyey. Waa laba qofoo saaxiibee. Dadaa waxay yidhaahdeen marka yarkan maadaama cayaaryahan uu yahay oo sitimaan walibana la siiyo 100,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, wayga keliya oo lacagda kaga dhici kartaa waa in plan la sameeya. Planka waxa uu noqday in waxyaabo badan uu isaga uu happy uu ku ahaa, ay saaxiibanimadoodana ka dhexaysay, in la yidhaahdo waxyaabaha qaarkood u diid, u diid, ha ka yeelin. Wixii oo recording garaysanoo dadka kale iskula hadleen wixiyaa la soo qoray, dacwada la soo geliyey.
In gabadhan already plan ay samaysay, wiilkan uu beri uuba ka yahay arrinta dhacday. Sidaas darteeda waxaa dhacday in wiilka la yidhaahdo "No guilty", dambiile ma tihid. Marka qof waliba oo Soomaaliyeed la soco, hadday dhibaato dhacdo waddankan Ingiriiska, taleefonkaaga waa midka keliya adiga witnesska kugu noqonaya, witness kugu noqonaya. Example, fanaaniintu waa is aflagaadeeyaan, waa is caayaan, dhibaatooyin ayaa dhaca. Just waxaa ku filan qofka inuu dacwada booliska u gudbiyo, isla markaasna taleefankiisa la baaro. Kadibna waxaa soo baxaya qofkii inuu qofkaasi kale ka darnaa. Sidoo kale dad badan ayaa lacaga iska dhaca, nin inaag isqababaa isdhaca, waxaa isdhaca, waxyaabo badan ayaa waddankana ka jira. Haddii naagta ay dareento in dhaqaalo badan oo ninkan uu leeyahay, dhibaato ay samayso, lagu kala jabo, gurigii la burburiyo, ninka ragga waa inuu lawyer qabsadaa oo yidhahdaa: "War aniga dhaqaale intaasoo kun ay halkan igaga jirta." Sharci baa jiro. Lawyerka waxa uu raadinayaa databaseka taleefanka xaaskaaga, waxa uu baarayaa waxyaabihii ee isdabamarisay, dadkii kula teliyey, asxaabtii kula teliyeen. Kadib dacwada marka la keeno, hadalladii aad ku wada hadlayseen oo recording garaysan ayaa waxaa lasoo bandhigaya dadka juryga. Marka wax qarsan ma laha. Waxyaabaha qaarkood aan bulshada Soomaalida UK aan kaga digaya waxay tahay, waxaa jira muddooyinkii dambe dad badan oo dab ololiya, dab shida. Dab degman in la shido ma aha, sharciga ma dhigayo waddanka Ingiriiska. Shuruucda waddanka Ingiriiska, baasaboorka dadka qaata ayaa garanaya. Waqtiga lagu dhaarinayo oo aad qaadanayso baasaboorka guduudan ee waddankan Britain oo hadda la bedelo, brownka laga dhigay, qofka waxaa ka dhan ah waxyaabaha baasaboorka lagaaga qaadan karo waxaa ka mid ah inaad tahay dab ololiye, ninka bulshada dhexdiisa dabka ka wada. Haddii aad dab aad ka wada bulshada dhexdooda, runtii sharci ayaa ku qabanaya. Ma aha qofkaasoo kale in lagu sii daayo bulshada. Haddaad dareento inaan aniga social network aan qabo oo aan dab kicinayo ama aan ummad isku dirayo, ama nin ahaado ama naag ahaato oo waddankan uu ku nool yahay, qofka inta layskugu tago ayaa dacwad laga furi karaa. Sidaas ayaa social networka looga saari karaa. Arrimaha noocaasi qofka waa inuu ogaada. Waxyaabo badan oo xaq aad u leedahay waddankan Ingiriiska ayay ka mid tahay. Dab ololiye sharciga waddankan Britain ma dhigayo. Qofkii dabka ololinaya waa in bulshada laga dhex saaraa. Marka markaad waxaad og tahay ayaad dacwad samayn kartaa, laakiinse marka aadan wax ogeyn ma samayn kartid. Haddii aad la kulantaan qof dab ka ololinaya social network ama Snapchat ama Instagram ama Facebook, waxyaabahaasoo idil, fadlan clipka uu qofkaas ku hadlay save garay. Kadibna qolooyinka complainka ayaa loo gudbiyaa, kadibna sharciyaa laga qaadaya meesha. Marka hadday 100 qofood ay hal mar isku tagaan oo hal mar ay complainkaasi ay gudbiyaan, qolooyinkaasi hawaday kaa saarayaan, waayo waa wax saameeyey bulshada ku nool waddankan Britain, waa u ku qabanaya. Qodobkaas waxaan usoo qaatay ninka maanta taleefonka dartiisa loogu xukumay 39-ka bilood oo la mid ah 3 sano iyo saddex, 3 years and 3 months, 3 sano iyo 3 bilood lagu xukumay. Daawadayaal, anigoo wararka Britain weli kusii jira, inta badan caruurta waddankani ku nool waxa ay iskuullada ay ku cunaan raashin aada u yar oo loo yaqaano free meal. Dadka shaqeeyana ee markaas caruurta ay ugu shubaan Parent Pay wax la yiraahdo oo qofka uu lacagta uu ku shubayo. Magaalada London waxaa ka furan ugu yaraan 270,000 oo primary school ah, 270,000 oo primary school ah. Labadan 170-ka kun ee primaryga ayaa arday waliba waxa uu laga dhiibaa, dowladda ay ka dhiibtaa £440. Waa raashinkan loo yaqaano free mealka ee caruurta ay cunaan. Duq magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxa uu maanta uu ka dhawaaqay, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha ay jirto, in sanadka fooda nagu soo haya miina Sebtembar ayuu sanad kale noo bilaabmaya dhanka iskuullada. Sanadka fooda nagu soo haya caruurta dhigata primary schoolka oo idil in raashinka ay ku cuni doonaan free means iskuullada magaalada London ku yaalla. Ma aha gobolada, waa magaalada London oo duqa uu u yahay. Waxa ay go'aansadeen in ay ka dhiibaan caruurta ku nool waddankan Ingiriiska, siiba primaryga oo 270,000 oo iskuul ah, in raashinka ay si free ay ku cunaan. Lacagta ku kacaysa one year ee magaalada London caruurta raashinka lagu siinayo ayaa waxa ay tahay 130 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dad baa waxay isleeyihin: "War cunugayga 2 baan iyo bar ayuu ku qadaya, waa maxay 130-kana milyan?"
Shilin shilin haddii lagu daro, cirkaasuu maraya. Sidaas darteeda 130 milyan ayaa ku kacaysa in magaalada London caruurta primaryga dhigto in markaasi ay raashinka free ay ku cunaan. Reer waliba waxa ay save garaynayaan ugu yaraan 440 poundka lacagta waddankan Britain. Walaakin Saalim dhowr dhaaf. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.